Ilhan Cumar hankeedan jaliyo himiladeedii, haybadiyo aqoon bay hablaha kaga horraysaayo.
Salaamullaahi calaykum. Waa bahdi Tusmo mar labaad iyo mar saddexaad soo noqotay. Caawa waxaan rabnaa in aanu reaction ka bixino hees cusub oo ay usoo qaadeen Cabdiraxmaan Heelle iyo Deeq Marooji oo Senator Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha deegaanka ee Minnesota, haddana ku jirta Congresska Maraykanka. Congress waa gabadhii ugu horeysay ee Muslim ah ee gasha Congresska Maraykanka. Hadda halkan waxaa ila fadhida gabadh walaashii lagu magacaabo Asma Asmail Kacas, iyadoo aan ka weydiin rabo su-aalo ama taariikhdayda koobanna anaaba inii haya. Su-aalahan ka weydiinaya waxay ka tahay: sidee bay u aragtaa Ilhaan Cumar iyo isbedelka ay ka samaysay heerarka kala duwan ee siyaasadda ay usoo martay? Asma, soo dhowo marka horewno. Bal Ilhaan Cumar, bal waxaad nooga wartay Ilhaan Cumar role modelka ay u tahay haweenka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane.
Horta haddaan anagu nahay adugu haween ahaan, horey adigu siyaasad waxyaalahaas lagama qeybgel, laakiin Ilhaan Cumar iminka haweeno badan bay dhiirigelisay. Haddaanu nahayna haweenka Soomaaliyeed, annaga waxay noo tahay hormuudkeega, sababtaa waxyaalo badanoo hore loo sameyn ayay iyadu samaysay, waana lagu ficil qaadanaya.
Waan gartay. Dabcan haddaan Ilhaan Cumar taariikhdeena xoogaa inaga taataabto, Ilhaan Cumar waxa ay ka baxday xeryaha qaxoontiga ee wadanka Kenya, gaar ahaan xerada Dhadhaab oo ay ku nool yihiin in ka badan nus malyuun Soomaali ah. Xeradaas oo ku taala gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay aadka u degto ama waqooyi bari ee dalka Kenya. Ilhaan Cumar waxa ay Maraykan gashay wixii ka horeeyey qaraxii daarihii Maraykanka. Halkaasay wax ku baratay oo tacliinteeda heer sare ka gaadhay. Waxaa jiray sawir ay dhowaan soo bandhigtay markii ugu horeysay iskool la geynayo, aabaheed uu gacanta hayo bay soo bandhigtay, iyadoo oo mar sawir labaadna kusoo xejisay markay Congresska Maraykanka gashay iyadoo aabaheed gacanta haysataa. Marka waxaan leenahay role modelka haweenka Soomaaliyeed ama haweenka Afrikaanka ee qaaradda Africa kasoo jeeda waxa ay u tahay ku dayasho, wax lagu dayan karo. Hadda dhalinyaro ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, oo lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Heelo iyo Deeq Maroojiye baa hees u soo qaaday. Lacalla heestaas haddii muusig la saari lahaa, anigu waxaan Hees baa kasoo bixi lahaa dabcan.
Hees baa kasoo bixi lahaa.
Haddaan hadda yaro dhegaysano, bal heestaa ka waran, Asmaaye?
Ilhan Cumar hankeedan jaliyo himiladeedii, haybadiyo aqoon bay hablaha kaga horraysaayo. Inay gabadh halyeynimale tahay waa mid la hubaaye. Kongarayska iyadoo hagoogan bay ka soo dhex hadashaay.
Ahaan hadda wuxuu dhahay Congresska iyadoo hagogan bay kasoo dhex haystahay. Dee taasina waa run. Waa qofkii ugu
Diinteedina way sharaftay, Soomaalinimadiina way sharaftay.
Waa qofkii ugu horeeyey ee Congresska Maraykanka intay galo iyadoo xijaaban oo asturan bay tagtaa.
Iyadoo qaawan buu lamaaro madaxeeda.
Lamaba arag. Dabcan tusaale ahaan waxaa jira dad asal ahaan Carab ama Asia kasoo jeedo baarlamaanka Ingiriiska, Maraykanka, Kenyadan joogno dad ah baa jira, laakiin dabcan iyagu diin ahaan kuma dhaqmaan oo micnaha dhaqankooda wuu suuraa oo waxay doonaan bay samaystaan. Tusaale ahaan gabadh baa jirta Maraykan ku dhalatay, laakiin asalkeedu waa Carab, madaxay qaawan. Laakiin Ilhaan Cumar madax ma qaawana, madax way asturatay.
Taran bay halkaa qabatayoo cunaha haysaaye.
Asmay, halkaa ma ka heshay? Taaraan bay halkaa haysaa, cunaha haysaa.
Wax tara cunaha hayo Ilhaan baa la arkay.
Trump laakiin waa madaxweynaha keliya up to now wuxuu taagan yahay: "Bal waxan yaa ii soo diray? Gabadha yar yaa ii soo diray?" buu leeyahay. Meel kasta ay tagto way ka cambaareynaysaa. Trump wuxuu taagan yahay: "Anigu Maraykanka waaba iska baacbaacsan jiray cadaankii iyo Irishkii iyo dadkii ugu khatarsanaaye, gabadh laakiin waxaa lakad ah."
Cunaha ay haysaa.
Cunaha haysaa. Heesta inoo sii socoto.
Isaguna Hotmailku inta uga hanjabayaaye.
Hotmailku intaa uga hanjabay. Hotmailkan dabcan waxaan leenahay waa social media, Twitterka weeye.
Meelahaas.
Waa only waa social media intaa uga hanjabay leeyahay, waa ku dilaya, waxaasaa kugu samaynaya. Laakiin Ilhaan Cumar maybe she is very very talented lady weeye. Astaan bay u tahay Ummadda Soomaaliya, sida oo kale ummadda Afrikaanka ah iyo Islaamka, especially qoomiyadda Africa ah ee originally kasoo jeeda qaaradda Africa, waxay u tahay role model lagu daydo.
Soomaaliyeed.
Mahaleelo jiifiyo hurdaba wuu ka haajirayo, inuu uga dhigto waashabuu hadda ku dhow yahay.
Wuxuu taagan yahay inuu waashuba u dhayo dharka huga. Dharka dadka horta haddaan u macnayno, huga waa dharka uu qofku gashan yahay. Hugaagu waa dharkan aad gashan tahay. Dabcan waxaa iska jira dad aan af Soomaaliga aad u aqoonin, laakiin waxaan leenahay hugu waa dharka la gashto. Heestaa sii socota.
White House-ku Soomaali wuu ka handaraabnaaye habsi.
Handaraabkaas walaalay, haddaan adi hal mid kaa weydiiyo, reer Burcaa tahay dabcan, reer Burcaa haddaa tahay, ereyga handaraab inaguma cusba.
Handaraab yani waxa weeyaan albaabka matalan korka laga xidho kale.
Laakiin dabcan reer Burco waxay ku xantaan madaxweynaha Somaliland, waxay ku xantaan Muuse Handaraab bay dhahaan.
Yani magaaladii buu albaab ku xidhay.
Horta Muuse Bixiyo laba kale xanaaqaan baan leenahay meeshan.
May Muuse Bixi haddaanu nahay.
Minaa haddaanu nahay baada Tusmo Tube, anagu ma personal target kama dhiganayno, laakiin waxaan leenahay
Xushmadii waxaanu ku haynaa.
Muuse waxaan leenahay halkaa kasii wada hawsha, laakiin handaraabkaa un baan kugu soo qaadanay. Laakiin reer Burco
Sababta anagoon ba wadhanaa, dadka badankoodu way wada dhahaan.
Laakiin reer Burco waa meesha keliya aan laga harsanba. Hadday dhahaan waa kuu geeraaraynaa ama af Soomaaliya baan kuu sheegaynaa ama hees baan bedelaynaa, kabaagaad ka carari.
Af Soomaali loo daayay waxaa jira gobolka ragga, halkaasaan ka salaamaya.
Gobolka ragga oo walaale, gobolada kale waxaa bal sugbal gabadhana wax keen. Gobolada kale ma gobolkii dumarka ah? Anaaba gobolka Buuhoodle ka imiya.
Koley Burco ahaan waa gobolkii ragga.
Gobolkii ragga.
Sababtoo ah rag adag baa jooga oo ragga wax dheer.
Walaalay, gobolka iyo kale Buuhoodle waad bahdilaysaa, sheeko kalaad keentay.
May.
War gabadhan inaan isgalaaban ka baqaynaa, bal naga jooji walaalay.
Buuhoodlena waa gobolkii geesiyiinta.
Haa, saas dhe, dabcan waa ogolay Buuhoodle. Heestaa sii socoto.
Siyaasi kartiyo dadaal himila dheeraada, hibo adiga ku gaara iyo hiigsi la halmaala, hindisahaga ada noogu furay hilinkii odnaay, taariikhda adaa noo hantiyey mahadhow.
Micnaha hilinka toosnaaye taariikhda adaa noo hantiyey oo noo furay, dabcan sii faahfaahinayaan, laakiin anigu heesta waxaan odhan lahaa furinlaha loo geeyo, laxan iyo muusika haddii la saaro anigu.
Furulle iyo Laab Saalax baa loo
May, Laab Saalax waa kasoo horjeeda Jeelaani ama Jeelaani
Laab Saalax laxan kuu saaro.
May, anigu Jeelaani baan ku haysta, Cabdisaaq Jeelaani.
Soo Jeelaan isna waa abwaan.
Dee waa abwaan weyn, waa ninkii sameeyey Afkayga Qoloma Tihidi. Abwaan Jeelaani aad iyo aad baan u salaamaynaa iyo muusikiste Furinle.
Iyo Laab Saalax. Isaguna ka
Inkastoo aan Laab Saalax anaku is hayno oo waxyaabo badan oo khaladaad aan ku hayo, laakiin Laab Saalax waa iska salaamaynaa, waxaan leenahay.
Laab Saalax waa abwaan weyn. Si marka loo eegana Cabdisaq Jiilaan isagaa ka horeeyey.
Aa ka horeeye.
Kana abwaan.
May, aa ka horeeye, laakiin cabsi waxaa la dhahay laga baray laga badiyey. Maya, dhegeyso, reer Burco waxay ku maamaan laga baray laga badiyey, intuu wax bari baa laga badiyey. Jaylaani heesta uu hadda sameeyo isla haddaba way gadmaysaa.
Runta Afkayga Qolomatiid.
Afkayga Qolomatiid waa hees heesaha dhaaftay. Ereyada iyo laxanka iyo qaafiyadda ay leedahay waa hees loo bogay. Abwaan Jaylaani aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Wax jirana way.
Wiilashan maxaad ka leedahay reer Burco? Deeq Maroojiye iyo Heelo.
Waa wiilal waxa weeyaan.
Dabcan waa wiilal talent oo aniga aad iyo aad bay ila fiican. Filmadooda aad baan u daawadaa. Waxaa ka duuba Cabdiraxmaan Siiboy nin la dhaho, weliba Deeq Maroojiye, mid kalaa jiro isna la dhaho, magac buu Mudxiya ahay, Mudxiya hadhay.
Laba wiil oo talent leh.
Mudxiya waa nin gaaban, Deeq uu ka gaaban yahay.
Burco kule dadka wada joogo o dhan waa wada Wada talent.
Wada talent le. Mee Burco aad iyo aad baan u salaamayna, gobolka Togdheer.
Gobolka ragga Togdheer waa laga bedelay.
Maxaa loo bixiyey?
Gobolka ragga loo bixiyay.
Naabal walaalay, waa wareey. Daawadayaasha leynana kala saara gobolkii ragga hadday tahay, gobolada kale Somaliland maxay yihiin? Bal waa yahay gobolada kale, bal gobolada kale ha la eego.
Hambalye Ilhaaneyada noo horkacay guule, Falastiin waa xiil tara adaa maanta la hayaayi.
Horu soco oo hawshaada wado, nacabna haw jooji.
Hore u soco, hawshaada wado, nacabna ha u joojin. Cabdiraxmaan Hel horta kanba waa abwaan walaalay, soo ma oran kartid?
Abwaan jira wallaahi.
Walahi waa abwaan. Dabcan anigu filmadiisa waa ku haystaa.
Waa abwaan, laakiin dowladdaanu ogey.
Laakiin dowladdu inay aqoonsatay ahayd.
Ay, oo loo sheegay Musaandaraab halkaasaan uga sheeganay wiilkaas.
Muuso waxaan leenahay Cabdiraxmaan Hel waa inaad aqoonsataa.
Muusig baa inta looga dhigaya.
Ah.
Maxaa fadhi xun baa la dhahay, walaale? Maxaa fadhi xun maxay ka wadaa reer Burcoodka? Horta waa qalad. Horta tusaalahaan Burco waad horta goorma Burco kugu dambeysay?
Burco waxaa igu dambeysay 3 sano ka hor.
3 sano ka hor.
3dii sanana waxaan kusoo qaatay gobolka Faafan, magaalada Jigjiga.
Jigjiga oo kaale adigu waxaaba tahay dowlad deegaankana waa tahay, Somalilandna waa tahay.
Laakiin dowlad deegaanka 3 sanaa jooga.
Waa waray. Faafan horta gobolada aan ugu jecelay weeye, Faafan iyo Qoraxay. Faafan iyo Qoraxay waa goboladii dhaantada, inkastoo hadda dhaantadii baa la koroosay baa la dhahay oo nin wadaadaa qabsaday oo Nin Cagjar la dhahaa qabsaday.
Cagjar.
Waxaa leenahay madaxweyne Cagjar halkaa ka hay marba haddaa dhaantadii.
Muususkaasna dhibca dhaafiye.
Waa anakoo isku duuban bahdii Tusmo. Intaan horta ka bixin, share-ta, like-ta, waxaa Soomaali lagama baryo, laandheerayaal iska dhiga.
Bilaash.
Waa bilaash, iska soo daadiya. Wax weyn baa lacag haddaan weydiisan lahayn.
Naf baan idinka barinaa waa like iyo share
iyo subscribe. Waa sidaas iyo nabadgelyo.
Naf dhan idinkama baryo.
Ha, waana Asmi Cadey iyo Odaygaas. Markaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dambe oo xiisa leh.